Ilaahay oo maanta nala soo gaaray, waraaqahayna waan qaadanay. Marka officially tan kali waxaan ka codsanaa dadka kale walaalaha inuu nala taagan nabadgelyada in ku dadaalno. Ninkiis Ilaahay u qoraa helaa meesha haba ahaatuu, dadaala loo baahan yahay. Kulligaan aan dadaalno, laakiin cidaha dhexdooda dhibka laga daayo, fitnana aan iska dhowrno insha Allah. Aad iyo aad wixii loo socdo loo ordaayo waa intaan. Marka wixii inta ka dambeeya waa kura raadis official eh oo sharciyan. Marka haddaad waraaq aan helin, meel oodu soconi ma leh. Marka waa ku faraxsannahay inay waraaqahayna clean yihiin oo waxaynana clear yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan u faraxsannahay. Clearance baana la siiyey IEBC. Marka hadda waxaan ahay legit dad magacooda meesha ku jiro, dhibaatana hadda aan noola meerin. Marka insha Allah bulshada waxaan ka baryaynaa, magacayna dhabadu ku jiraa, waxaan u baahanay insha Allah inaad naqarab qabataan. Kursigaan raadinayna waxaan u raadinaya kursi midnimo eh, walaalnimo eh iyo waxqabad eh, inaad qabataan, garabna siisaan si aan dowlad beri isla samayna insha Allah. Intaas baan bulshada ka baryaynaa.
Maanta alxamdulilah, warqaddii IEBC Mheshimiwa Dr. Abdullahi na deputy wake way heleen. Hadda waxaa la raadinayaa inaa ma aragta kuraha aan dhibadiis ku shubno. Tan kale waa sidii sheega waay, ammaanka waxa ka fiican lama arkay. Ammaan hadday jirin, waxa Ilaahay uu ood samaynayso ma.